Hadda waxaa ila jooga xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland. Mudane Khadar, soo dhow xildhibaan.
Waan dhowahay.
Waxa weeye xaaladda gobolka Sanaag ee madaxweynuhu dhowaan waa tegey, bal arrimaha ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta waan soo dhaweynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkiisii gobol Sanaag. Waxaa shir taariikhiya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir ka mid a shirarkii taariikhiga ahaa ee dalka ka dhacay. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad u bogaadinayaa odayaasha madax dhaqameedka oo uu hogaaminayo iyo aqoon-yahanka iyo weliba siyaasiyiinta, wasiirada oo hogaaminayo suldaanka guud ee deegaanka oo ah ka soo jeeda saldanad facweyn oo aan anigu dee aan abtiyo u ahaa muddo ka badan dee 16 oday baa deegaankaygu dhalay oo markaasi dee uu naga soo jeedaa, dad ah baanu nahay suldaanka. Marka suldaanka waan hambalyeynayaa. Waxa suldaanku qaatay tallaabo aad iyo aad u wanaagsan oo aad u qiimo badan oo geesnimo leh, isaga iyo waayeelka iyo waxgaradka deegaanka Sanaag Bari ka soo jeeda. Madaxweynaha waxay u tahay sharaf iyo karaamo inuu maamul fidinta uu ka sameeyo deegaanada. Markaad eegto dalkan, madaxweynayaashii soo maray, madaxweyne kasta wuxuu leeyahay wax lagu xasuusto. Madaxweynihii u horreeyey, Cabdiraxmaan Axmed Cali, uu dalkii soo geliddii dalka iyo guushii iyo muddo kooban uu hayay, aan fursad loo siin inuu dalkan maamulo. Madaxweynihii ku xigay, Cigaal, nidaamka iyo systemku inoo dejiyey. Madaxweynihii kusii xigay, Daahir Riyaale Kaahin, dimuqraadiyadda iyo buu inoo dejiyey. Qodobka muhiimka wuxuu ahaa inuu maamul fidin sameeyey oo gobolka Sool, Laascaanood oo inaga maqnaa, buu gacanta ku soo dhigay. Waxay ahayd arrin taariikhiya oo markaasi taariikhda u gashay bay ahayd. Madaxweynihii ku xigay, Silaayo, waxyaabaha muhiimka ee laga xuso waxa weeye waddada u dhexaysa Burco iyo Ceergaabo. Waxa weeye arrin taariikhi ahayd. Madaxweynaha maanta jooga waxaan leeyahay weli fursad u haystaa uu markaasi uu isku qori karo. Madaxweynaha waxaan usoo jeedinayaa afar degmo oo la'aanteed Somaliland aanay shaqayn karin baa jira. Muddaxileedka madaxweynuhuna wax weeye waxay kusii dhowdahay gabaabsi. Waxaan leeyahay afartaa degmo waxa weeye saddex degmo oo gobol Sanaag ah oo Sanaag Bari ah, waa Baran, Dhahar iyo Lasqoray. Saddexdaa degmo iyo degmada Buuhoodle, afartaa degmo madaxweynuhu hadduu muddaxileedkiisan maamulka Somaliland si rasmi uga hirgeliyo, gaadhsiiyo, isagoo u maraya dariiqan uu gobol Sanaag maanta u maray oo kale ee odayaasha iyo madaxdhaqameedka uu maray, waa arrin taariikhda madaxweynaha oo xusi doonta, isla markaa uu ah historygiisa iyo taariikhdiisa markaa ku biiri doonta. Yoyootaka guduhu wax macnaa samayn maayo, taariikhna ka urur mayso, laakiin waxaa taariikh samaynaya waxyaabaha markaa dibadda laga qabto. Sidaa awgeed waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa suldaanka iyo odayadu inay garab galaan oo markaa ay sii gelbiyaan ciidamada Jamhuuriyadda Somaliland ee duleedka Ceergaabo ee Yube jooga, la gaadhsiiyo xadka ilaa Ceelaayo la gaadhsiiyo. Waxaan qirayaa in dadka deegaanka ku dhaqani ay ganacsi weyn ku leeyihiin deegaanka Boosaaso. Waxaa odhan karaa deegaanka Boosaaso ganacsiga deegaankaasi ku leeyihiin waa maalgashi ay ku sameeyeen dhul dalkooda ka mid a oo dariska ah. Waxayna la mid yihiin maalgashiyada Soomaalidu ku samaysato Isli ama Maraykan ama meelaha ka duwan. Laakiin dadkaas inay qaraan inay weligood dalka ka mid ahaayeen, 1991 ay saxeexeen, maantana ay garab taagan yihiin dalkan. Aad iyo aad baan communiga ama maaragtay warmurtiyeedka ka soo baxay shirka Ceergaabo ka dhacay aad iyo aad baan usu dhaweynaya. Waa dadkan matalo golaha u fadhiyo, aad iyo aad bay taariikh. Qodobka ugu dambeeya ku daray waxa weeyaan suldaanku wuxuu ka qayb qaatay marka deegaanadaasi gobolka Sanaag ku soo biiro, codka gobolka Sanaag wuxuu noqonayaa cod buuran oo hadda waad ogtahay marka codkeenu yaraado ilaa qayb dhan bay naga maqane. Gabiley ama Boorama ku oranaya tiradanu waa yar tahay. Adeer, tiradayadu ma yara, way badan tahay, laakiin deegaanka baan laga wada codayn ama aanay wadagaarin. Codayntaa wada gaari doontaa. Deegaankaas wuxuu noqon doonaa deegaan kor u qaada populationka iyo iskaashiga iyo wadaqabsiga gobolka Sanaag.
Cabdiraxmaan Yaasiin British, Horn Cable TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.